Dhadig iyo laboodkii isku dhaafa dhaqankii qofba eedda dhinac saar, ha yeeshee xaqiiq dhigan hal abuur dhalaalsha ah hadda soo dhardhaarbaha. Waa mar kale iyo silsilad maanseedkii dhaqan dhowr, waana qaybteedii sagaalaad. Waxaana markaan ku soo biiray hal abuur aan la sahasho karin. Waa Abwaan Sufyaan Warsame Cabdulle soo jeedo oo yidhi: Dhadigii haweenkowma markaan oraah dheer dhaqankii gabawsaday dhanka uu ka baaba'ay dhaliisheennu qabato dadku wada dhugteen baad cibaan dhudweyne nagu dhaadimayseen. Waa anigoo halganoo idin leh, la soco qaybaha xiga.
Dadkaygow dha'leydii dhaqandhowrka lagu dhigay isoo gaadhay leyl dhexe anoo jibiska soo dhigay dhacantiina doon idhi. Markii aan dhegaystoon dhuuxeeda hoose iyo dhumucdeeda fiiriyey, dhambaal ii dhignaayoo dhufo laabto ay tiri aan ku dhura wadaantee balqabaalka soo dhiga. Hashii dheelmad socotoo u dhowaanin golahiyo dhanka geelu ow xigo, ama wada dhukantoo baadi laga dhursugo iyo baxsad iyo bidhaan tahay, dhurway baahi dubatiyo uma dheera aarkii dhuunteeda jari laa. Dhadigii haweenkowma markaan oraah dheer dhaqankii gabaabsaday dhanka oo ka baaba'ay dhaliisheennu qabatoo dadku wada dhugteen baad ceebe aan dhud weynayn nagu dhaadimayseen. Dhab haddaan u dhaho hadal, dhagaatiga haddaan furo dhaqankaad hallayseen haddii aan halkaa dhigo, dumar waa u dhammaanay. Waxay maqashu dheeshaba marka malag dhawaaqay dudumaha kuwii dheer dhulka ula sinmaanoo sahal ugu dhacaan mool. Xamdi Cali dhaleydii laga soo dhambalay oo lagu daray dhaliilaha, kama dheehan waaniyo erey lagu dhidbay karo hiddaheenna dhaawacan. Dabkii aan dharaaraha u dhafrayay damintii ayadaa dhimbilihiiyo dhuxushii afuuftaye, anna aan dhabaha furo. Raggu inay ka dhoofaan dhulka hooyo maantoo dhaforada xinaystaan, adinkaa ku dhaliyo dooqiinnu dhumayo ilbaxnimo ka dhigataa. Haddaad nala dhibtootaan oodna dhiiri gelisaan dhigayagana noqotaan, ciiddeenna dhaqan baan dugsi iyo ka dhigan lahayn aqoon lagu dhibaadbaxo. Mase dhicin middaas iyo dhadigan haddeer jira, dhigaal lagama doontiyo caanihii la dhami jiray. Wixii gabar dhinlaa jiray dhaqankooda baran jiray, dhexda suunku xiri jiray, timahooda dhuxushaa laba dhinac ka dhigi jiray, dhambalaha samayn jiray, dhiilahana toli jiray, dhigiyo udubka xiri jiray, dhafarkana asali jiray, duunyadana dhaqi jiray, aroorkana ku dhexi jiray, dhan ka hayay gurboodkii raggu dheeftu quutana dhiilaha cugaal kale gurka dhinac ka suri jiray, miyaan dhinac dhigaynaa kuwa dhooban meelaha ka dhurbaxay xishoodkii? Haddii aan su'aal dhaba sadar muuqda soo dhigo dhawaq layska sheegtayo been maahan dhaqankuye, kuwa dhamaya calaqiyo qamriyada dhibaalka ah, inta uu dhallaan yahay haddaad soo dhistaan oo dhaqan fiican siisaan, dhakhtar inuu ahaan lahaa ama sheekh cilmiga dhiga ama ruux dhugmo lahoo dheeliga hiddaha nacab, waa dhaar midaasu yamaad dhaliisha yeeshaan. Wax kastoo dhacayaba dad un laga dhaxlaa jira, misna soo dhalaal baxa. Dhaqankan dhimaayoo weli dhiig baxayana waxaan sababta uga dhigay hablaheenna aan dhugan sooyaalka dheer oo taariikhda lagu dhigay. Halka ay ka dhinto dhurgunka iyo xanuunka ah waa dhankiinna dumarow haddii dhaayihiinna iyo dhimirkiinnu wada jiro. Gabdhayahow ku dhiiraday xalka meel ka sii dheer, iska dhicin ha joogtee hiddihii u jirib dhiga.